Munaasabad ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen haweenka gobolada Jubbooyinka oo lagaga hadlay maamul samaynta gobolka Jubbooyinka ayaa waxa ay haweenkaasi ku qabteen magaalada Nairobi, sida warkan uu ku soo dirayo Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen haweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan saddexda gobol ee Jubbooyinka ayaa waxa ay ku qabteen magaalada Nairobi. Xafladan ayaa waxa ay xaflad lagaga hadlayey sidii haweenweynaha Soomaaliyeed ee goboladaasi ay u garab istaagi lahaayeen geedi socodka nabadda ee la doonayo in maamul midaysan loogu sameeyo gobolada Jubbooyinka. Haweenweynahan ayaa iyagu halkaasi waxay ka soo jeediyeen hoga tusaaleyn ay ku hoga tusaaleynayeen guud ahaanba in wakhtigan la gaaray wakhtigii loo baahnaa in la sameeyo maamul ay u dhan yihiin dadka deegaanka saddexda gobol. Ugu dambeyntiina waxay baaq u direen guud ahaanba madaxda ugu sarsareysa dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka codsadeen inay garab istaagaan dadka deegaanku sidii ay ku gaari lahaayeen maamul midaysan.
Waxaan rabnaa inaan sheegno ujeeddada shirkan loo qabtay oo ay gabdhuhu u abaabuleen oo shirku loo qabtay inaanu halkan ka sheegno. Aad bay u mahadsan yihiin gabdhaha saddexda gobol ee ururada haweenka ka soo jeeda ee isu xilqaamay in ay dareenkooda ay ka muujiyaan oo ay u muujiyaan dowladdooda iyo Soomaalida dhammaanba. Sababtii loo qabtay shirkan waxay ahayd, sidaa ogtihiinba, Soomaaliya waxay soo martay burbur badan, dagaallo badan oo sokeeye. Waxay soo martay in maxay ahaday dhaqankii Soomaaliyeed xitaa laga tago oo muxuu ahaa lagu xushmayn jiray gabdhaha Soomaaliyeed. Waxay soo martay dhibaatooyin fara badan oo aan halkan laga sheegi karin ayay gabdhaha Soomaaliyeed soo mareen, gaar ahaan saddexdan gobol. Saddexdan gobol waxaa degan dad aad u nabad jecel oo aan duulin kuna duulin gobollo kale, ee ku aamin qaba khayraadka dhulkooda iyo deganaanshaha iyo xoolahooda. Taasina waxay asiibtay in lagu soo duulo oo gardarradii iyo cawaaqib xumadii Soomaaliya ka dhacday dulmi badan lagu sameeyo. Taa darteed waxaa dhibaato fara badan ay soo gaartay gabdhaha Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed ee saddexdaa gobol ku dhaqan. Kadib waxaa si iska daba joog ah uga dhalinayay Soomaaliya maamul dowlado kumeel gaar ah. Dowladahaas kumeel gaarka ah haba yaraatee wax ka soo gaari jiray saddexdaa gobol ma jirin.
Baaq u dirayaa hadda anoo ku hadlaya magaca gabdhaha madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, prime ministerka, ra'iisul baarlamaanka, wasiirada baarlamaanka naftiis, shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, intaba waxaan u dirayaa baaq ku saabsan arrimaha goboladan. Runtii haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxa aan filaynay iyo waxa hadda socda wax isla ma aha. Maadaama dhibta badan ee gabdhaha Soomaaliyeed ku dhacday, waxa aan filaynay waxay ahayd inaanan laga wada hadlin maamul samaynta gobolladaas. Ma ahayn in laga wada hadlo maadaama dhibta annaga nagu dhacayso. Waxay ahayd in dowladdu ay raalli ka ahaato wax kasta oo loogu qaban karo in dadkaas loogu sameeyo maamul. Gabdhaha Soomaaliyeed halgan xoog leh bay ku jiraan, dal iyo dibad meel kastaba ha joogaan. Halganka ay ku jiraanna waxay ugu jiraan in waddankoodu wax noqdo, in dadkoodu wax noqdo, in raggoodu wax noqdo.
Haddii munaasabadan qiimaha badan aan ka faa'iidaysanno, waxaa halkan la iskugu yimaaday munaasabaddu ay tahay waxaa weeye taageerada loo hayo ummadda Soomaaliyeed ee gobolladaas saddexdaa gobol degan ay u hayaan dhismaha maamul goboleedka dowlad goboleedka loo dhisayo Jubbaland. Taageero lagu taageersanahay weeye. Maraaxil kala gedisan bay arrintanu soo martay ilaa muxuu ahaa muddo 5 sana hadda aan dhihi karo yay soo socotay. Ma aha wax hadda iska bilaabatay oo hadda lagu hanfariira ma aha, walow dadka qaar ee maqli jiray hadda ay riyo ay la aheed oo hadda xaqiiqadii ay ogaadeen hadda, laakiin muddo dheer bay arrintanu soo socotay.
Gobolada Jubbooyinka ayaa intii dambe waxaa ka taagnaa hadalhayn xoogan oo ku aadanayd habqaybsiga awoodda maamul ee loo sameynayo goboladaasi. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Nairobi.